Waxay xirnaayeen 3 maalin. Inta lagama filinba macnaha inay wax ka dhici karaan. Waa mahadsantahay. Wax hadda oo handadaha ma la kulantay? Jooga degee soma caafimaadka ma ciidamada amniga xaaladooda waa isku fiican tihiin.
Inkastoo maalmahan hadalaynta ugu badan ay ahayd in goobaha ganacsi ee ku yaala magaalada Muqdisho ay ka jireen cabsi la xiriirta dhinaca kaamirooyinka CCTV-yada, iyadoona la wariyey in tiradada loo dilay isla arrimaha kaamirooyinkaasi, ayaa xalay howlgal ballaaran waxaa laga sameeyey waaxyaha degmada Daarusalaam ilaa suuqa xoolaha. Waxaana si wadajir ah u sameeyey howlgalkan gudoomiyaha degmada Daarusalaam Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud, xogayaha degmada Yuusuf, taliyaha nabad sugidda ee degmada Liibaan, taliya xigeenka booliska degmada Cagaweyne. Gudoomiyaha ayaana ugu horeyn kormeeray goobihii ganacsi ee dhowaan lagu dilay wiilal da'yar ah oo ganacsato ahaa, gaarayana saddex, islamarkaana sababta dhimashadooda lagu sheegay arrimaha kaamirooyinka CCTV-yada oo ay goobahooda ganacsi ku xireen. Muddo 3 maalin ah oo ay xarumahaasi ganacsi xirnaayeen kadib, hadda dib ayaa loo furay. Gudoomiyaha ayaana shacabka iyo ganacsatada faray inay la shaqeeyaan maamulka iyo hay-adaha amniga. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in gacanta lagu soo dhigay dad loo tirinayo kulug lahaanshiyaha ganacsatadii lagu dilay waaxda Tawakal ee laanta Genaraal Daa-uud. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale kormeeray goobo ganacsiyaal kale oo aada u fara badnaa, waxayna ganacsatada ku kontaroolayeen ama weydiinayeen inay u xiran tahay kaamirooyinka oo dowladda Soomaaliya ay horay u amartay guri kasta iyo goob kastaba in lagu xiro. Ciidamada oo aanan hakad gelin isku socodka gaadiidka iyo dadka ayaa baarayay noocyada kala duwan ee gawaarida isticmaasha halkaasi. Kormeerka howlgaleed kadib waxaa hadlay gudoomiyaha degmada Daarusalaam Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud.
Waxaan usoo korgalaynay annagoo kaashanay laamaha amniga say u shaqaynaysa amniga iyo ciidanka say u wada shaqaynayaan iyo shacabka. Waxaan kaloo u korgalaynay saameynta ay yeelatay dukaamadii la xiray. Marka sidaas darteeda waxaan maanta aan soo booqanay dukaamadii dhammaan degmada Daarusalaam ku yaalay. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan soo aragteen in ay shaqaynaysay kameradii, dadkuna ay runtii aad ugu faraxsanahay inay u xirnaato. Waxyaabaha aan markaan wareysanay ay noo sheegay inaysan wax caqabada haba yaraatee aysan jirin. Waxay kaloo aad u ammaaneen ciidamada amniga sida booliska, nabad sugidda iyo booliis militaarida oo runtii har iyo habeen u taagan amniga degmada. Runtii annagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo sheegaynaa, fariin u diraynaa dadka brobagandada wada ee ku haaya kaamarooyinkii waa la furay, shabaabaa laga cabsanaa, shabaab ee cabsigelinta beenta ah ku wada maaragtay bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leenahay beentaas iyo brobagandadaas wax ka jira ma laha. Ciddii brobagandadaas wada waxaa Soomaalida brobaganda meesha weeraa la yidhi. Dadka brobagandadaas wadana waxaan leenahay tallaabo adag ayaan ka qaadi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waa jirtaa siyaasiyiin xataa soo carab dhabay maaragtay degmada suuqa xoolaha, xaafadda suuqa xoolaha, yidhi maanta kaamarooyinka iyo dukaamada waa xiran yihiin. Hadda weriye telefishinka Tarsan waa ujeedin inay suuqa xoolaha maanta isagoo u camiran yahay, 4 saac habeennimaan joognaa. Waxaan marka talaan soo jeedaa, siyaasadda waa lagu kala adduunaan karaa, laakiin amniga qaranka laguma kala adduunaan karo. Amniga qof kastuu dan u yahay, laakiin siyaasaddu waa lagu kala adduunaan karaa, laakiin amniga qaranka waa lama horaan. Cid walbaana waajibaa ka saaran inuu amniga dhinaciisa ka qabto. Waxaa soo hartay shabaab. Shabaab dowladda keliya uma ahan cadow, shacabka Soomaaliyeed cadow u yahay. Waxaa maanta kala celinayna waa shacabkii iyo shabaabaan kala celinaya. Annagana waxaan difaacaynaa shacabkii, shabaabkana wuxuu leeyahay waxaan dilayaa shacabkaan dilaya. Marka taas waxay caddaynaysaa marka in shabaabku uu yahay cid walba inuu cadow ku yahay. Marka waxaan leenahay siyaasiyiinta, waxaan halkan fariin ugu darayaa dadka siyaasiyiinta ah ee laga yaabo berri inay soo laabtaan inaysan amniga aysan siyaasadeenin, shacabkana aysan niyo jebin. Saacaddaana ujeedin amniga waxaa u taagan ciidamada amniga. Waxaan kaloo niin sheegaynaa 12-ka subaxii ilaa iyo 12-ka habeenkii ilaa 12-ka subaxa kale waxaa jooga ciidamada amnigaa joogo.
Faadumo Cabduqaadir Aadahay, TV-ga Dalsan, Muqdisho.